Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan asxaabtayda qaaliga, asxaabteena qaaliga. See tihiin? Reer dabiib, reer dadaal, ma fiican tihiin? Ma nabad qabtiin? Ilaahay idankiisa waa idiin rajeynaa meel kastoo adduunka ka joogtaan khayr iyo farxad la soo dhadhawaadahe. Welcome, welcome, isku soo noqod kaloo wanaagsan. Qaraaba soo dhawaada, welcome. Maasha Allah, Ilaahay ana khayro dhammaanteenba, aamiin yaa rabbi. Haye, brograamkii dhuudhuujinta caafimaadka special care waa noo bilowmay. Amuurta kheyr Allah ka dhiga, dhiirigelintiisana intee taalaa iyo channelkan. Maasha Allah, labada channel isku mid waaye, waxay ku kala duwan yihiin ciwaanka iyo wixii soo geli doono insha Allah. Tala, tusaale, nafaqo meesha insha Allah kan Maamowaano ay soo gelaysa waanooyinkii, kanna nalii tilmaamayo dhiirigelintii dhuudhuujinta caafimaadka. Allah idinla garab galo dhammaantiin, Allah nala garab galo dhammaan. Channelka kale ee qurxinta inaan tagno waa dhici kartaa, waa macquul, waayo brograamka soo socda shan qaybood waaye, shan qaybood uu leeyahay. Marka qaybihiisa idiin aqrin doonaa insha Allah iyo meesha laga heli karo. Dabcan dhuudhuujinta caafimaadka afar qaybood oo kamida intaa ka helaysiin, qayb kamidana waxay tegi doontaa channelka qurxinta, qaybta dabiibka iyo naashnaashka ama qurxinta nafta. Halkaasoo ka heli kartaan waxyaabaha qurxinta loogu talagalay. Waxaana isku dayayaa insha Allah inaan idinka siiyo wax brograamka qaybta qurxintana aan idinkaga dhigo free, laakiin linkiisa waxaa ka raadsan doontaan YouTube-ka, waxaa ka raadsan doontaan darafta channelka ama description box meesha la leeyahay. Waa mahadsantihiin. Hee, brograamka qofkii raba inuu ballansado gudihiisa galo, nambaradan hortiina yaala la soo xiriira insha Allah. WhatsApp ahaan fartiin ku reeb fadlan. Bacdal salaan, magacaaga ha iska iloobin. Haddaad wax yar afaarahaaga iiga sheekeyn karto, waxaad iska dhuudhuujinaysa, way fiicnaan leed si aan u ogaado qofka lala shaqeynayo baahidiisa. Fadlan ka raalli ahow, waxaad u baahan tahay haddii aniga aanan ka saynin ama aanan kuu aqoonin, waxa aan kugu dhiirigeliyo oon kuu tilmaamana Allaha kuugu daro khayr. Dabcan qofkii soo doonto talo, talo waatii Ilaahay, faramarnaan ma diro. Marka Ilaahay in lagula baryo, dhakhtar laguu tilmaamo, culimo laguu tilmaamiyo, qur-aan waa muhiim. Intaas xaqa iskugu leenahay waa waajib. Wixii kale oo nafaqeyna ama naashnaashka nafta ahna, labo, inaa YouTube-ka dhiirigelinta ka qaadatid oo halkaa wixii aan kuu ogolahayna aad ka qaadatid, iyo insha Allah inaad howshaadu durugsan tahay oo isla tacaal buuxa aada u baahan tahay oo aad ballan dhiganayso. So adiga iyo waxay ku jirtaa awooddaada, awood Ilaahay bay u sugnaatay. Horaa loo yiri, faash nin hayaa qorayoo gooyo ma waayo. So haddaa ay ballansan karto, nambaradan la soo xiriir, laakiin fadlan ogow, waa inaa heli kartid nafaqadii. Wadankaa joogtid maaqaano wax ka kala socdo dukaamada dabiiciga in la helo, Hindi inaa heshid, Carab inaa heshid, nafaqo ino wax dabiiciya laguu tilmaamaa. Marka bariisii baasta maaha waxa laguu tilmaamaa, nafaqo kaloo ka duwanaa laguu tilmaamaa. Maadaama adinkaba aad rabtaan dhuudhuujin caafimaad, hormoon, qurxin kor, wixii isla tacaalka ku habboon oo dhan, wax wada dabiiciya laguu tilmaamaa ee nafta u roon ee lagu naashnaashi karo. Ilaahay daawaha ku daree. Marka kheyr Allah idin saas ula socda. Brograamku wuxuu haystaa 3 bilood oo free qofkii ballan dhigto. Fadlan ka raalli ahaada, brograamadii hore markii aan soo bandhigayay freegiisa lasoo wada doonta, freegaan rabaa, freegaan rabaa, free. Qofkii ballan dhigto ah freega iskale. Ha iga xumaaninina, ha iga xanaaqinina, ha ka nixinina. Waa ikanaa haddaba, waaniga dhiirigelinta idiin wado. Qaybta qurxinta waxbaa idinka siiyey brograamka, waa idiin ogolahay. Waxaan kuu tilmaamo YouTube-ka ka doono. Haddaan ku tuso tusaalaheedii, linkeedii aan waqti geliyo, juhdi oon kuu diyaariyo, YouTube-ka ka doono. Qaybtan kale sii xag jirta ee la tacaalka ahna, kheyr Allah idin siiya. Qaybtaas waa qaybtii camalka ee shaqada ahayd. Qofkaan ballansanaynin waa iga raalli ahaan karaa, raalli ahaada. Wixii dhiiragelina insha Allah channelkanay soo geli doonaan, waanooyinka, waxyaabaha jirka laga baranayo. Haddaad sii raad raacayso, dhakhtaro la xiriiraysid, haddaad adigu gacanta isku qabanayso, Allah kuu fududeeyo. Ducadan kugu soo kaba, Allah noo fududeeyo dhammaan. Haddaan kula shaqeeyana, waxaan kuu tilmaamay Allaha kuu sahlo, Allaha kuu berberiyo, Allaha kuu Fududeeyo intaan kugu garab qaban kara, dhiirigelinaan kugu garab qabanaa, nafaqeyn inaan hortaada kusoo dhigo, wixii nafaqa ah kuusoo hordhigo, cabitaan ka dhigataya, shaah ka dhigataya, cunno ka dhigataya, wixii ku quseeyo oo maaragta fitamiinaada ahaa. Adiguuna haddaad dabiici jeceshahay, insha Allah soo dhawo, welcome. Marnana wax bacrimisa oo khatar keeni kara anigu ma jecli. Haddaad dhakhtar ka qaadanaysana dawo Allah kuugu daro, laakiin anigu ma siboodo. Waa idin salaamaa dhammaantiin. Brograamka gudihiisa waa ballaaran yahay, qiyaas ahaan qaas ahaan kan kiisa koowaad waa dib u riixinta menopause-ka ama wax ka fahanka ama wax ka barashada. Kiisa labaad waa hooyada iyo dhallaanka. Gabdho badana Ilaahay owlaad noo siiyey ama uurka ku sido, maasha Allah, maadaama supportkoodii uu batay ee dad badan, maasha Allah, khayreen, in nila dhiirigeliyo, nilala sii hadlo way fiican tahay, insha Allah. Soo dhawaada, welcome. Qaybtiisa saddexaad waa xaaji Macow. Haddee maanta oo dhan haddii adiga lagu dhuudhuujinayo oo xaajigana ay hawshiisa kala laalaado, sheekada reerka meel dheer ma gaarayso. Marka xaaji Macowna in la dhuudhuujiyaa waa wax meesha soo galay oo muhiima. Arrinka kale, qaybtiisa afraad, waa dhanka uur qaadista. Dadka ay ku adkaatay inay uurka qaadaan, Allaha idiin gunto, Allaha gunto. Marka waanooyin badanaa soo hoosgalo uur qaadista. Dhageysta adinkoon xanaaqin, buuq furin, dood furin, wixii wax weyn oo adag ka dhigin. Insha Allah talada waa la qaataa, very muhiim waaye talada in la qaato. Tala adaa ku noolaa layidhi, iida kuguma noolo. Uur qaadistana Allaha sahlo, aamiin yaa rabbi. Ummad badan ay u hagaagtayna way jirtaa dabiibkoodii dadaalkooda. Marka waa kaasaa. Qaybta shanaadna waa naashnaashka. Channelka qurxintaan geynaa, maadaama aad u badan tahay hawsha, maadaama aan u rabo dhuudhuujinta caafimaadka, special careka, channelkan Dabiib iyo Dadaal. Kaa kalena waxaan u tegi doonaa, hadduu Ilaahay yiraahdo, dhanka qurxinta. Marka waxaan isku dayaa gabdhaha gudaha programka ku jiro amaba gruubyada ku jiro, markaan qurxinta ka bilaabo howlqabad, inaan linka idiin soo geliyo gruubyada. Midda kale, shay kasta oon ka hadlayana waxaan isku dayayaa, wax la cuno, wax la cabo, wax la marsado, wuxuu noqdaba, in aan linkiisa geliyo, hal hal shayna aan idinkugu faa'iideeyo. Waa aragtee, mararka qaar wax badana idin soo hordhigaa, waxay noqonaysaa videogaas usoo noqnoqo, mar kala daawo, wax kale kasii dhex fahan. Marka dad badanaa dhaheen, "Maamaa, noo kala dhigdhig." Yaa ila garo, far waaweyna wax loogu dhigaayo, far waaweyn wax noogu dhig. Waayahay, anna Allah ii fududeeya waqtiga, ii soo duceeya, aamiin yaa rabbi. Shantaas shay waa marka brograamka 1da bisha. Haddii aad ballansato brograamka, qaybta hoose ah oo fadhiisato, adeegii soo socdo ah kusoo dhacaya moobeelkaaga. Waa howl fududeyn, maadaama dadka qaarkood ay u baahan yihiin qof maaragta aad coaching ugu sameeyo ama gacanta ka qabto ama hago ama ka agdhowaado ama wixii u soo dhaweeyo. Haddaan saliid kuu tilmaamo, waxay u roon tahay, meesha loo marsado, waxa loo cuno, moobeelkaada kugu soo dhacaa soo warkiisa wata, faahfaahintiisa iyo linkiisa. Marka brograamka Dabiib iyo Dadaal waa howl fududeeye. Adigana haddaad dadaali kartid, nafaqadii gadan kartid, gaar ahaan hadday ku quseyso. Soo lasay gabar caadadiiba ay ka maqan tahaa brograamka soo ballansatay, wax caadada u roon markii laga hadlaa, mobilkaaga toos ugu soo dhacaa. Waa ma doono kartaa le adiga uun ma doono kartaa. Haddaad doonanaysidna waa kuusii howl fududeeyey, linkaa ku gadan laheedaa ku siiyey, gacanta ood saarto, bangigaagoo 2 shilin kuugu jirtaa kaa xigto. Hadduu shaax ahay, iyadoo lala ordaa laguu keenaa. Hadday nafaqo kale ahayd, hadday tala tahay waa qaado, hadday dawo tahay waa gado. Baahidaadiyaa laga hadlay, sooma? Hadhow hadduu Ilaahay kuu soo celiyo caadadaadii, ama Ilaahay kuu koriyo ugxaantaadii, ama Ilaahay kuu dheelitiro hormoonkaagii, waa u qabtaa Dabiib iyo Dadaal. Marka awood Ilaahay bay u sugnaatay kasakow, adigay ku celisaa. Anigu waa shaqaalaanahay, inaan wax kuu tilmaamay shaqadaydu tahay. Adiguna haddaad diyaaru tahay, dhexda soo xiro. Qurxinta maadaama ay idiin ongolaaday, wax allaala wixii aan ka hadlaayo ee quseeya madax ilaa iyo lug ee qurxin ah waa ku siinaa. Saasuuna brograamka kale u yaalaa, madax ilaa iyo lug wixii lagu dhoodhoojinayo inboxka ugu dhacoyaa dadka. Simple.
Marka adigana saasoo kale waaye, soo duceeya. Marka ducaa loo baahan yahay, maadaama markastoo idinka duceysano, khayr Allah idi siiyee, dad ay faa'iidayaan. Ilaahay owlaad siiye, Ilaahay caafimaad siiye, Ilaahay hormoon fiican siiye, Ilaahay quruxii hanaan siiye, cayilkii ka riday, caafimaad, jirkoodii dheelitirmay, xibnaha hoose, beerka, keliyaha, meel laga jirana Ilaahay u caafiyey. Ducada waa muhiim, aad ay muhiim u tahay. Aniguna saan usii booda ducada waad ogtiin, afkeena Ilaahay waxsan ha ka keeno. Marka aamiin yaa Rabbi. Soo dhawaada. Shantaas qayb ayuu ka kooban yahay brograamka. Hadduu Ilaahay ka raali noqdana, 1da ilaa iyo wuxuu soconayaa 30ka bisha 11aad. Marka Isniin, Talaado, Arbaco iyo Khamiis iyo Jimco noqonaya, shanta maalmood waaye. Sabti iyo Axad ma shaqeeyo, absolutely ma shaqeeyo. Khayr Allah idin siiyo, waa iska nastaa, dan adduunyaan qabsadaa, waa idinkaasaa. Laakiin shanta maalmood waa nilii roorayaa insha Allah. Brograamka cashirkiisa wuu iska soo daba dhacaa. Brograamkeeni kale ee Waayo Aragna waa noo socdaa, iyo channelkeena Maamuwaano iyo Saaxiibada Qaaliga. Dhiirigelintaasna gooni u socotaa. Haddii aad u baahan tahay amaaba igu xiran tahay dhinaca kalena ila soco, dhankan kale iyo dhoodhoojintane insha Allah. Haddaa u baahan tahay, nambaradan fartiin ku reeb. Haddaan horey kuula shaqeeyana waa soo noqon kartaa insha Allah. Maama hadda kore ay la shaqeysay, inaan soo noqdaan rabaa waa dhihi kartaa. Haddaana hore kuula shaqeyninna waa inaa sheegataa, waayo dadkan hore loola shaqeynin care badanay u baahan yihiin, wax badanoo fahansiinay u baahan yihiin, waayo dabiib oo dhanba ma weligood dhexgelin. Qof lala soo shaqeeyey oo moobeelkiisa nafaqa uga buuxdo wuxuu u soo noqday waxbadsi iyo koolkoolis iyo inuu wax sii kordhasido. Ani waxaan aaminsanahay dadkii hore loola shaqeeyey ee moobeelkooda nafaqa uga buuxdo waxba uma baahno, laakiin hee cashirka cusubna waa intaasood wax kasii faa'iidaa. Aqoon kororsi lagama dhargo. Meeqa fiideo baan haysanaa oo maasha Allah tala iyo tusaale nafaqa ay ka buuxdo, still dadka qaar kuma filno, wax kaloo kasii xag jiray rabaan. Marka soo dhawaaw, khayr iyo farxad la soo dhawaada dhammaantiin. Fadlan ha wactaminina, aniga ma ka qaban karo qofne. Fartiin dhammaystiran reeb. Sidoo kale fadlan ogaada, rag lama shaqeeyo, lamana hadlo. Xataa ninku hadduu xaas yahay, no, xaajiyadaada soo dirso hadday hadli karto, hadday reerka wixii nafaqa usoo dhici karto. Ani nin wax ma ku darsado, iga raali ahaada. Hal kelmadoo afkiisa kasoo fakatoona xamili karina igu filan. Laakiin sawjadii hadday wax u baahan tahay, baahida Allaha bogsiiye, macquul inaa iyada la shaqeeyo. Adduunyadan waxaan la helin male, waxaan la heli karina Allah naga kaafiyo, wixii kheyrka ku jira Allahna siiyo, aamiin yaa Rabbi. Waxaa la raadinaa waa xal, horumar, qurux, hagaag, hormoon, energy, tabar, waxay noqotaba dhankii loo kacaba dhuudhuujisuu leeyahay. Allaha keena dhuudhuujis kheyr qabo. Waa idin salaama dhammaantiin. Saa idiin sheegaba, ana dumar basaan la shaqeeyaa. Gabadhii dabacsan, gabadhii shaqaysato, gabadhii nafaqada loo tilmaamo hadhow gadan karto, brograamkana ballansan karto. Brograamku free maaha. Qaybta freega ah wuxuu daba socdaa qaybta bookingka. Dadka ballanta dhigtay ayaa loogu deeqay. Waa fahanteeniin malaynaa. Soo haddii hore lagula shaqeeyo waa soo noqon kartaa, saa qaybta freega uga faa'iidaysatid. Waayo dad badanoo waxaa jira i ballansaday goorkaan halka saac oo keliya bookingka aan qabanayay. Hadda tan markay dhammaatana macquul inaan halkii saac oo keliyana u noqono. Soo haddaa ka faa'iidaysanaysa, ila soo xiriir adoo dhahaa, "Maamo, brograamka cusub inaan ka qayb qaataan rabaa, ballan kalaan u baahanahay." Soo hadduu bookingkaaga isoo gaaro, qaybta hoose gambarkaagaa dhigane. Fadlan ka raali ahaada, dad yaraan qaabiloyaa. Weliba qofba qofka kale uu kasii xag jira ee howshiisa culus tahay ayuu brograamka quseeyaa. Haddii howshaadu fiican tahay, dhib ma leh. 3000 oo video ka badan aa kuu taalo Maamuwaane iyo Saaxiibada Qaaliga, intana 200 oo video ka badan, intana brograamada dhoodhoojintaa soo geli doono. Laakiin ogow, waa dhiiragelin. Wixii kaloo Alla iga soo qaadana fadhigaaday kuugu imaanayaan insha Allah. Channelkeena qurxinta u yaaca, xaggaas waxaa soo geli doono wixii qurxinta u fiican iyo macal adeegoodii oo lagaaga sheekeynaa, ama tusaalo amaba linki gacanta laguu gelinaa saa u doonatid. Isdabara marka. Kheyr Allah isiiyo, kheyr Allahna sii dhammaan. Hayahe, waa idin salaame. Programkii special care inoo bilowda idiin sheegoyaa. Soo dhawaada, welcome. Anytime aan kuu soo jawaabi karaa. Fadlan cod dhammaystiran, bacdal salaan, magacaaga, meeshaa joogtid, iyo waxaa iskala tacaalaysida ii reeb. Sidoo kale hadda Amazonka si toosa uga adeegatidna ii sheeg, waayo adiga waa kuu howl fududeyn, howl fududeyn taasaan ka wadaa, waa kuu howl fududeyn. Qofaan Amazonka ka adeegan waa inuu farmasiyaha ka doono, dukaamada qaar ka doono, waxyaabaha meelaha soo marmaro. Waa inaad si physically u doontid alaabtii. Marka haddaadan heli karinba nafaqo, maxaan ka qaban karaa? Waxaan kuu tilmaamo waa inaad heli kartaa. Qof wax haystaana wax raadi karo. Calool xumo iyo ma awoode iyo waxaasna waa laga fiican yahay. Dhib maleh, wax meel iska dhigo, xilli kale ay ballansan doontaa haddaad rabtid programka. Haddaad doonto waa isrejistareyn kartaa, oo isrejistareynta xataa waa aqbalaa. Meel gooniyan ku fariisana, goorkaa diyaartaha ila soo xiriireen. Hadda haddaad diyaartay, dhaqaalahaada kuu gaarayna, soo bood. Waxaa ka faa'iidid programkana, Allah kuu barakeeyo, aamiin yaa rabbi. Programka Dabiib iyo Dadaal wuxuu kuu ogolyahay kab iyo karin, kab iyo karin, madax ilaa iyo lug waxaa rabto. Qof nool intaan ka ahayn, hadda qof nool ma haayo, Ilaaha haayo. Khayr Allah idin siiyo, khayr Allahna siiyo dhammaan. Dhiirigelin oo dhan, nafaqeyn oo dhan, weelka wax lagu karsada ay weydiisan kartaa, koobka wax lagu caba ay weydiisan kartaa. I mean, anigooba ay weydiisan, ayagaa soo galaayo, wixii iswataaba kuu soo galaayo. Marka naftaada inaa u hadiyeyso, inaa u aqoon kororsato, inaa u nafaqa barato, inaad nafta gacanta ku qabato Ilaahay ka sakow, oo iskoolkooliso, isnaarnaashto, isla tacaasho, isdabiibto, isxaraariso. Haddaa rabtid, ballan iga sameyso ama ballan dhigo. Haddii kale si guud iila soco, waanooyinka dhegeyso, cuntada cawda u jar, wixii xun wixii fiican raadso, isku qiyaasa, iswadwad, saaxiibtinimo wanaagsan. Hayehe, khayr badan iyo farxad badan Ilaahay noo wada weydiiy dhammaan. Programka qaybta koowaada caawa soo gelayso, waa ku faraxsanahay. Dhammaantiin, dhammaantiin, dhammaantiin ii soo dhawaada, noo soo dhawaada, khayr iyo farxad la soo dhawaada. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.